Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayda Soomaaliyeed dhammaantiinba, waxaan rajaynaa caafimaad qabtiin. Haddii aad daawanaysid muuqaalkan, aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad ila socon doontid ilaa iyo dhammaadka. Haddii uu rabo muuqaalkan ha dheeraado, laakiin waxaa iiga muhiimsan in wax badan aan ku fahamsiiyo. So waxaan horey usoo qaadanay tense-iga koowaad oo present continuous tense aan ugu magacdarnay. Waxaa sidoo kale aan kasoo hadalnay sharciyada loo isticmaalo uu leeyahay iyo waxyaabo badan iyo sida loo bedelo. So marka insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa waxa la yidhaahdo simple present tense. Waa inaad fahantaa waa maxay simple present tense. Soomaali ahaan markaan soo koobno, the word simple present tense waxaa la yidhaahdaa fal oo maalin walba dhaca. Fal maalin walba dhaca haddii aan sii faahfaahiyo, tusaale ahaan maalin walba waxbaa cuntaa, maalin walba waa tukataa, maalin walba shaqaa aadaa, wixii intaas dheeriya la mid ah waxaa la yidhahdaa simple present tense. Waqtiyada ka hadla maalin walba dhacdada ay dhacdo waxaa loo yaqaanaa simple present tense baa la yidhahdaa. Marka haddii lagu weydiiyo "What is simple present tense?", waa maxay dhacdada maalin walba ay dhacdo, waxaad ugu jawaabaysaa noocyo badan ayaa lagu qeexa, laakiin inta ugu muhiimsan ama midda aan leeyahay qof walba wuu fahmi karaa waxay tahay simple present tense dhacdo maalin walba dhacda. Talks about, waxay ka hadashaa, talks about, waxay ka hadashaa, an action, ficil, which, taasoo, ficilkaasoo, takes place, dhaca, every day, maalin kasta. Dhacdo maalin walba dhacdo, waxay ka hadashaa dhacdo maalin walba dhacdo micnaha. Talks about, waxay ka hadashaa, an action, ficil, which, kaasoo, takes place, dhaca waaye. Takes place waxay la micno tahay happens oo kaleeto. Dhaca every day, maalin kasta wax dhaca ayaa waxaa loo yaqaanaa simple present tense la yihahdaa. So saan wada ogsoonnahay, tense walba ama dhacdo walba waxay leedahay formula ama qaacido u gaara bay leedahay. Tan soo dhaafnay waxyaabo badan baan ku sharaxnay, formulas-na waa soo qaadanay. Kanna marka waxaan ku baran doonaa, kow, waxaa waajib ah in la helo subject. Subject waxaa la yidhahdaa ficil sameeye. Ficil sameeyena waxaa waaye, waxaa la yidhahdaan dhanay I, we, you, they, she, he, it. Toddobadaas xaba waxaa loo yaqaanaa subject aan dhahnay. So marka waxaa ku xigo simple present tense markaan joogno waa inaad xifdisaa formula. Kadib waxaan ku daraynaa verb. Wax la yidhahdo waa ficil baad ku daraysaa. Kadib waxaad ku daraysaa object oo ah lagu sameeye. Ficilkii macnaha shaqada qabanayay qofkii lagu sameynayay baa waxaa loo yaqaanaa object. So tense-iga aan soo dhaafnay waxaa ku jirtay helping verb ama subject plus is, am, are. Tense-igan is, am, are ma lahan, looguma talagelin. Tense walba waxa uu leeyahay helping verb u gaara buu leeyahay. Is, am, are waxaa iska lahayd present continuous tense ayaa loogu talagalay. Tense kasta ma qaadan karo, waxaa u gaar ah present continuous tense is, am, are loogu talagalay. Tense kale ma isticmaali karo. Sidaas daraaddeed marka tense-igan simple present tense wax u dhigma ma leeyahay oo helping verb la dhihi karo? Wuu leeyahay. Waan arki doonaa qaabka loo adeegsado. Usage, qaabka loo isticmaalo, of pronouns, ee magacyaalada, in markii la joogo simple present tense. PT waxaan kasoo gaabinay present tense. Usage, qaabka loo isticmaalo, of pronouns, magacyaalada, in simple present tense, markii simple present tense la joogo. Pronouns waxaa loo yaqaanaa marka waa kuwan: I, we, you, they iyo she iyo he, it ba. Toddobadaas waxaa loo yaqaanaa subjectna waa la yihahdaa, pronounsna waa la yihahdaa. So marka waxaa waaye I iyo we iyo you iyo they waxay qaataan do bay qaataan. Sidoo kalena marka waxaa waaye she iyo he iyo itna waxay qaataan does bay qaataan ama does saa u taqaanidba. Kuwa singular-ga ama hal hal shayga tilmaamaya, she iyada maadaama hal qof ay tahay, he asiga hal qof uu yahay, it sidoo kale hal qof ama hal shay tilmaamayso, does baan siinaynaa. I waa jamcay ka tirsan tahay maadaama hal qof, maadaama I aniga ay tahay keligeeda, jamca lagu tiriyaa. We, you, they maadaama jamcayna, do baan siinaynaa. Intaas waxaan rajeynaya in la soo fahmay. Waxaan arki doonaa qeybta example-da ama tusaalooyinka oo simple present tense. Haddii aan ku laabto dhanka iyo formulaha, waxaan dhahnay waa in subject la helaa. S aan kasoo gaabsanayna subjectiga, plus waa in lagu daraan dhahnay verb plus object ayaan dhahnay. Intaas ayaan sharxi doonaa haddii Eebe socono. Marka waxaa noo qoran "I go to school every day." So marka meelahan every time, every morning, every day waa ka reebi kartaa.
Haddii lasoo muujiyana, maasha Allah. Haddii aad ka qarisidna, waa maasha Allah. Laba goor waa tense-iga, wuxuu tilmaamaya wax maalin walba dhaca. I go ay noqonaysaa, waa maalin walba waaye. I go to school, waxaan aadaa school, every day, waa maalin kastay tilmaamaysaa. So marka waxaa waaye tense-iga astaamo lagu garta ma leeyahaa? Waa inuu everyday u dambeeya. Haddii la waayana, formula ku garanaysaa. Wuxuu ka kooban yahay subject iyo verb iyo object. Sidoo kale fasirka u dheero, waa maalin walba wax dhaca inuu yahay waa dareemi kartaa. I go to school every day. So intaanan kuwa kale sharxin, waxaa inaan ogaanaa pluralkan waa jamaca, singular oo keliya ah waa inaan ogaana waxaan ka baranaa. Plural yaa noo eh? I, we, you, they. I waa taqaanin, waan sheegay, qeybta pluralkay ka tirsan tahay. Singularna waxaa waaye wixii hal hal ah, she iyo he iyo it. So plural aan ku horumarno, maadaama aan dhahnay subject yaa la yihahdaa dhammaantoodaba. Subjectiga waxaa waaye hadduu plural noqdo, I tusaalaan waa plural, we iyo you iyo they. Haddii subjectiga uu noqdo midna jumladda midda ugu horeysa ay noqoto toddobadan ama I, we, you, theydan, micnaha qaybtan pluralkan, haddii mid ka mid ah uu ka bilowdo jumladda ama subjectiga u noqdo, ficilka wax laguma daro, sidiisa lagu qaadanayaa. Ama waxaa waye ficilka wax laguma daro, maadaama jamaca yihiin, ayagaa badan, way iscaawinayaan, caawinaad uma baahno. Laakiin haddii subjectiga uu noqdo singular, sida tusaalehaan she iyo he iyo it, iyo tusaalehaan wax mathali kara, Aasha imaan karto, Ali baa imaan kara, maadaama hal hal qof ay yihiin. Tusaalehaan teacher ayaa imaan karo, hal qof waaye. Adig wuxuu rabo ha noqdo, haddii hal qof subjectiga uu noqdo, ama hal shay ama hal xayawaan ha noqdo, subjectiga marba hadduu yahay hal shay wax tilmaamayo ama hal qof wax tilmaamayo ama mathalayo hadduu noqdo, ficilkaas wuxuu u baahan yahay caawinaad oo ah s baa lagu dari karaa. S baad ku daraysaa ficilkaas, sababtoo subjectiga ma istaagi karo keligiisa. Sidaas daraaddeed ficilka baa caawinayo oo s baan ku daraynaa. Si lamid a marka waxaa waaye, marka maadaama ficilka uu noqdo, haddii uu noqdo jamac ama I iyo we iyo you iyo they, haddii subjectiga uu ku bilowdana, ficilka waxba ha raacinin, maadaama ayaga ay isku fil yihiin, jamac yihiin oo ayaga aysan u baahnayn caawinaad, dad badan ay yihiin, ficilka waxba ha raacinin. Tusaalooyinkan ku arki doonaa. Marka hadda tusaalaha waxaa nooga mid ah: I go to school every day, maalin walba waxaan aadaa iskuulka. So marka I maadaama jamac ay ka tirsantahay, ficilka waxaa waaye goes madhayn, s kuma darayno, sababtoo ah subjectiga jamac waaye. Lambar 2, we eat, waxaan cunnaa, food, cunto, every time, mar kasta cunto ayaan cunnaa, maalin walba waay. Marka so marka ficilkaas s maxaa u darin? We eats maxaan u dhihi weyne? S kuma darayno, sababtoo subjectiga waa jamac, wena waa jamac, ficilka caawinaad uma baahno, asaa isku filan subjectigiisa. Lambar 3, she cooks food, waxay karisaa cunto, every morning, subax kasta. Iyadu waaye, waxay karisaa cunto subax kasta. Laakiin hadda waxaa waay meeshaas isbeddel wuxuu ka yimaaday. Cooks ayaan dhahnay, waxaan ku darnay s. Sababta loogu daray maxay tahay? She iyada hal qof waaye, hal gabar waaye ama hal qof ay tilmaamaysaa. Sidaas daraaddeed s aan ku darayna. Waana sheegnay she iyo he it marba haddii ay imaadaan ama wax mathalaya, ficilka caawinaad u baahan yahay, maadaama hal qof ay yihiin, waxaa waaye wehel bay u baahan yihiin, ficilka wehelinay, s baan ku daraynaa. She cooks food, iyada waxay karisaa cunto, every morning, subax kasta. He asiga waa hal qof soo maahan? Waa inaad iska ilaalisa simple present tense marka la joogo, subjectiga iska ilaalinaysaa. Hadduu hal qof noqdo, ficilka s raaci. Haddii jamac ay noqdaan ama laba qof ama wax badan hadday noqdaan, ficilka asaaba isku filan, wax uma baahno. He plays, dadka qaar laakiin waxay sameeyaan ficilka subjectiga ma fiiriyaan, way iska socdaan. Mar walba subjectiga iska ilaaliya. Simple present tense marka la joogo, subjectiga la iska ilaaliyaa. He plays, wuxuu ciyaaraa, a football, kubad, every day, maalin kasta buu dheelaa. You adiga marka sleep, waad seexataa, on, waxaad ku seexataa, your right hand, gacantaada midig baad ku seexataa. Waa haween walbay ka dhigan tahay marka, ama maalin walbay ka dhigan tahay, maadaama simple present tense uu tilmaamo wax maalin walba dhaca ah. Marka you, sababta sleep ficilka s ugu dari weyne maxay tahay? You waa jamacay ka tirsan tahay, qaybta plural ka tirsan tahay, sidaas daraaddeed caawinaad uma baahno. So marka waxaa waaye simple present tense waa qaybtiisii koowaad, meeshaas uu inoogu egyahay. Laakiin insha Allah waxaan sharxi doonaa, waa rule-yuu leeyahay, sharciyuu leeyahay.
Sidoo kale wuxuu leeyahay sida waxaan arki doonaa sida loo bedelo negativeka iyo questionka iyo question with negative baa arki doonaa, insha Allah. Intaan ku kulmi doonaa qeybta xigta, waxaan rajeynaya inay la socotiin, si fiican u fahmi doontaan. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan soo qaadanay simple present tense. Waxaan sheegnay inuu yahay dhacdo maalin walba dhacdo, astaamo lagu garto uu leeyahay. Formulihiisna waa soo sheegnay: kowa in subject leelaa plus verb plus object. Tensigan helping verb ma leeyahay ama ficil caawiye ma leeyahay? Haa, do iyo does waan dhahnay. Do iyo does la isticmaala, do iyo does. Laakiin goorma isticmaalaynaa? Markaan negative u bedelayno ama question ama question with negative. Laakiin ma gaarin anaga oo fahan markaan bedeli doono, insha Allah. Waa arki doontaa sida loo bedelo, waana fahmi doontaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanay haddii subjectiga uu noqdo plural, hadduu ka bilowdo subjectiga, ficilka waxba ha raacinin, waxba uma baahno. Laakiin subjectiga hadduu singular uu ka bilowdo ama wax ka duwan oo singular la mathalaya hadduu ka bilowdana, wuxuu u baahan yahay caawinaad oo waxaa ku daraysaa s. Sidoo kale marka intaas wixii dheeriya ruleyada uu qaadan doono waa ku bari doonaa oo qeybta xigta aad ku baran doontaa, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay, like saar oo nagu dhiirigeli, comment naga bixi, wixii su-aala qabtid naga weydii ee saaxiibkaaga nala wadaag. Sidoo kale pageka likes ee waxaa saarata subscribe si mar walba casharada aan soo dhigno uu kuu soo gaaro, insha Allah. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.